Taalladaa maanta Boorama laga taagay, waayo Samaroon maanta unbuu magaciisii ninkaa kor u qaaday oo calaamad u sameeyey ee taallo. Kolba nin baa iska qaadanaya oo wuxuu ahaa boqor meel cidlaa iska yaalla. Waananu hambalyaynaynaa nimanka sameeyey. Maayirkana komishinka kor ha loo qaado oo isaga mooyaane ku kalayaana lagu celi. Isagu wuu guranaayo, Axmed Gurey buu ahaa. Dadku waxay yidhaahdeen waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Sheekhaash, waa Isaaq. Nin walba uu sheegtaa, ma ogtahay? Laas Hadhuur meesha la yidhaa dagaalkiisii u dembeeyey wuxuu ku dhammaaday halka la yidhaa Laas Hadhuur. Waxay ag tahay Shiniile iyay xagga shishe ka xigtaa. Iyagu waxay ahaayeen 1700 oo nin buu watay. 700 waxay ahaayeen Carab iyo Canfar. Waxaa la odhan jiray ciidamada badda. Akhirtaankii wuxuu gaadhay dhulka sare ee Itoobiya la yidhaah ee Maqalana ka sokeeya, Adisaabana korka ka xiga ee dhulka sare la yidhaah.
Cadoosho, maanta ahaan waxaanu taagannahay agagaarka taallo uu ku aasaysan yahay halgamaa Axmed Gurey oo ah halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeday beesha Gadabuursi. Bal adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay in taalladiisa laga dhiso magaalada Boorama?
Waa mid meesha ku jirta bini'aadanku nin waliba oo horta odaygani waa shakhsi aad u soo halgamay oo la dagaalamay Amxaaradii Itoobiya, diinta Islaamkana uu markaa sii fidinayay, ma ogtahay? Waxay seediya ahaayeen nin Mataan la yidhaha, Mataan Dheere. Isagu wuu guranaayo, Axmed Gurey buu ahaa. Dadku waxay yidhaahdeen waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Sheekhaash, waa Isaaq. Nin walba uu sheegtaa, ma ogtahay? Waxaa oo dhan marka laga yimaado, wuxuu ahaa nin Jibriil Muuse oo afguduuduu ahaa. Markaa qolada loo yaqaan waa Jibriil Muuse oo waxaad garatay maaha, nin Makaahilu ahaa oo Jibriil Muuse ayuu ahaa. Axmed Guduray baa la odhan jiray. Wuxuu ka dagaal galay ilaa Laas Hadhuur meesha la yidhaa. Dagaalkiisii u dembeeyey wuxuu ku dhammaaday halka la yidhaa Laas Hadhuur. Waxay ag tahay Shiniile iyay xagga shishe ka xigtaa oo meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Hadhagaala iyay ka hoosaysaa. Waa bankaa, ma ogtahay? Waxay isku ahaayeen, iyagu waxay ahaayeen 1700 oo nin buu watay. 700 waxay ahaayeen Carab iyo Canfar. Waxaa la odhan jiray ciidamada badda. Borri bay sidanayeen iyo seef. Ciidamada kale fardoole bay ahayn. Halkaa buu ugu yimid gaalkii ugu weynaa ee Itoobiya haystay. Dabadeed halkaa bay ku jebiyeen. Naxariis baa u imatay, daruur iyaa dul heehaabaysa. Waa buug baan ka akhriyay arrimaha caynkaaya mari ay ahayd 2011-kii. Yaan buug isagu uu ku qoran yahay taariikhdiisa gebi macal magaciisa, seedigii iyo halkaa uu ku noolaan jiray. Akhirtaankii wuxuu gaadhay dhulka sare ee Itoobiya la yidhaah ee Maqalana ka sokeeya, Adisaabana korka ka xiga ee dhulka sare la yidhaah. Dhulkaa dabadeeta waxaa ku dilay Boortaqiis qolada la yidhaah. Markaa sidaa laajigeed taalladaa maanta Boorama laga taagay, waayo Samaroon maanta unbuu magaciisii ninkaa kor u qaaday oo calaamad u sameeyey ee taallo. Kolba nin baa iska qaadanaya oo wuxuu ahaa boqor meel cidlaa iska yaalla oonan taariikhdiisa la soo qaaday. Waananu hambalyaynaynaa nimanka sameeyey. Maayirkana komishinka kor ha loo qaado oo isaga mooyaane ku kalayaana lagu celi.